Inta maanta halkan joogta ee aan ku soo dhoweynayno iyo intaan hore u soo dhoweynay iyo inta kaleena sugaysa ee aanu la ballansannahay ee aanu soo dhoweynayna ee xisbiga ku soo dhoweynayna, waxay calaamad u tahay inay bulshada reer Somaliland aqbashay xisbiga Waddani oo ay ku qanacday aragtidiisa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay mas-uuliyiinta iyo haldoorka kala duwan ee leh wasiirada, wasiir ku-xigeennada, ee hay-adaha madaxa bannaan, badhasaabyada, agaasimayaasha guud iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan dhammaantood, iyo meeyarkii imka halka ka hadlayay, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Inta maanta halkan joogta ee aan ku soo dhoweynayno iyo intaan hore u soo dhoweynay iyo inta kaleena sugaysa ee aanu la ballansannahay ee aanu soo dhoweynayna ee xisbiga ku soo dhoweynayna, waxay calaamad u tahay inay bulshada reer Somaliland aqbashay xisbiga Waddani oo ay ku qanacday aragtidiisa. Shaki kuma jiro inay talada u dhiibeen oo shalayto ku doorteen xaddi aada u weyn oo 64% ah, balse xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa oo ku foogan inay bulshada ka jawaabaan doonistooda ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ku howlan yihiin inay qarannimada meel dheer gaadhsiiyaan oo dalkan uu helo madax bannaani iyo horumar waara. Sidoo kalena xisbigu oo hoggaankiisii aan anigu guddoomiyahay halkan ay joogaan, inta maqanna aanu ku matelno, ayaa waxaanu u sacyeynaa oo u xusulduubaynaa inaannu xisbiga ballaadhinno oo muwaadiniinta reer Somaliland intii hore noo dooratay ee noo soo dhistayna ka jawaabno, inta kale ee ama naga soo horjeeday ama aan aragtida ku qanacsanayna ku qancinno oo ku soo dhowayno oo u tusinno wax la wada leeyahay oo ay dhab ka tahay oo aanu ka dhabaynayno kelmadda ah "Waddani waa loo soo kala horreeye, lama kala laha. Waddani waa loo soo kala horreeyey ee lama kala laha" ayaanu ficila u xaqiijinaynaa oo annagaaba ka midoo shalayto sida aanu maanta idiin soo dhoweynayna baa shalayna loo soo dhoweeyey. Idinka iyo inta kale ee xisbiga hore ugu soo biirtay iyo inta ku soo biiri doontaana waxba kama xigaan inay xisbiga hoggaamiyaan xil kasta iyo mas-uuliyad kasta oo ah xisbiga iyo xukuumaddan ay ka qaban karaan. Xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, qiimo iyo sharaf baanu idiin haynaa, waa idiin baahannahay. Xisbiga Waddani ma aha meel buuxsamaysee, waa tareenla-aan istaagayn ilaa uu bulshada reer Somaliland dhabarka wada saaro oo wada qaado majoratigooda oo uu ku hoggaamiyo rabitaankooda. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad degelkan ku qanacdaan sidaan ugu qanacday ee in badan oo idinka soo horraysay ugu qanacday, inaad nagula qanacdaan oo haraan nala qabataan oo naga mid noqotaan oo aynan wax qariiba ku dareemin, oo haddii aa idinku maanta timaadeen, in badan oo idinka soo horraysay ayaa timi, in badanna way idinka dambayn doontaa, way iman doontaa. Xisbiga Waddani dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland wuxuu u arkaa inay yihiin muwaadiniin leh xuquuq siman oo uu sharcigu siiyey, sida dastuurku ku qoran, inay yihiin xisbiyada badan oo ay ku kala faylaan, qof walibana uu xaq u leeyahay aragtidiisa, haddii uu ku qanco uu xaq u leeyahay.
Sidaa darteedna waxaa ogeydeen oo aanu wadnaa saldhigga ah inaannu mabaadi'da siyaasiga ee dunida oo la falgelayso, la jaan qaadaysa dhaqanka ummaddanu leedahay iyo diinteeda, inaannu salka u dhigno. Horaan u soo bandhignay kulamadii lagu falanqaynayey, waxaananu insha Allahu tacaala idinka qayb gelinaynaa aragtidaa idinayna nala wadaagtaan oo aynu aragti wadaag ku noqonno. Somaliland oo dhammina insha Allahu tacaala ay aragti wadaag ku noqoto, xisbiyada kalena nagaga daydaan. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.